Caawa oo kale 1da Luuliyo waxaa guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed looga dabaaldegayaa israaci gobolada waqooyi iyo sidoo kale koonfur, kadib markii ay ka xoroobeen gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Goobaha sida gaarka ah dadku ay iskugu soo baxayaan xilliyada fantaastiyaha ama dabaaldega la xiriira maalmaha xorriyadda waxaa ka mid ah Daljirka Daahsoon, oo dadku inta badan ay halkaasi yimaadaan. Waxaana qadka imika si toos ah ugu jirta waryaheena Sucaad Cabdicasiis Daahir oo iminkaba halkaasi ku sugan. Sucaado, haddii aad maqasho, waa sidee dareenka dadka Soomaaliyeed iyo waxa ka soconaya guud ahaanba fagaaraha Daljirka Daahsoon oo ay iskugu soo baxeen dad tiro badan?
Waa mahadsan tahay weriye Cabdulaahi Riisow. Halka aan ku suganahay waa Daljirka Daahsoon, waxaana iskugu soo baxay dadyow kala duwan oo ka kala yimid 18-ka degmo ee gobolka Banaadir. Dadka ayaa iskugu jira dhallinyaro, waalidiin iyo caruurtooda oo ay gacanta hayaan. Dadka halkan iskugu soo baxay dhammaantood dareenkooda iyo shucuubtooda ma ahan mid la qiyaasi karo, waxayna halkan u yimaadeen dabaaldega iyo fantasiyaha 1da Luulyo.
Waa mahadsan tahay Sucaad. Waxaa sheegtay in guud ahaanba dadku ay yihiin kuwa dareen farxadeed ay ku dheehan tahay wejiyadooda laga dareemaya, islamarkaana fantaastiyaha iyo dabaaldega la xiriira 1da Luuliyaba iminka uu ka soconayo qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka aad nagala hadlayso oo ah Daljirka Daahsoon. Marka dadka xilli hore waaye, iminka lama gaarin xilligii kala wareega saacadda, waxaana moodaa dadka sida aad sheegtay in ay soo buux dhaafinayaan. Dadka maxay iskugu jiraan?
Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Dadka halkaani ku sugan waxay ku labisan yihiin astaanta calanka Soomaaliya. Sidoo kale waxay ay gacmaha ku wataan calanka oo si waxay gacanta ku wataan calanka Soomaaliya. Sidoo kale dadka ayaa wata astaamo kala duwan oo iskugu jira banooni iyo waxyaabo badan oo calanka loo okeysiiyey. Wejiyadoodana waxaa laga dheexan karaa farxad aan la qiyaasi karin, gaar ahaan dumarka wejiyada waxa ay ku soo samaysteen astaanta calanka oo hab quruxsan oo farshaxanaysan loo soo sameeyey.
Waan gartay. Waxaa sheegtay in dadku ay ku labisan yihiin dareeska calanka Soomaaliyeed ee dhar laga soo talay, midabku guud ahaanba uu meeshaas uu yahay mid buluug ah. Haddii aan kula kaftamo, dadka Soomaaliyeed muddooyinkan dambe waxaa aada ugu badnaa calamada maamul goboleedyada sida gaarka ah markaasi loo sameeyey, iyadoo xafladaha qaar marka la dhiganayo calanka Soomaaliyeed iyo calanka maamul goboleedyada laisku soo tali jiray. Halka aad igala hadlayso Daljirka Daahsoon, ma kaaga muuqanayaan dad si gaar ah calanka maamul goboleedyada u wata, mase waa guud ahaanba calanka Soomaaliyeed ayaa caawa dadku ay wada wataan?
Waa su-aal qurux badan, Cabdulaahi. Run ahaantii dadka caawa halkan ku sugan qalbiyadooda, calooshooda dhammaan way midaysan tahay. Waxaa jiri jirtay xilliyada ciyaaraha la ciyaarayo, xilliyada maamul goboleedyada ay xusayaan sanad guurooyinkooda, dadku inay xirtaan calamo kala gedisan, laakiin caawa way ka duwan tahay. Dadku waa hal far, waa hal qalbi, waa hal farxad, waxayna dhammaantood u dabaaldegayaan markii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, waxayna wataan calanka Soomaaliya oo qur ah dadka halkaani ku sugan ee caawa iskugu soo baxay.
Waa gartay. Dadka haddii aada la hadashay, waa sidee dareenkooda iyo inta badan degmooyinka ay ka kala yimaadeen iyo waxa ay halkaasi u tuban yihiin, haddii aad dareenkooda weydiisay?
Dadka halkan ku sugan runtii aad bay u fara badan yihiin. Sidaa hore ugu sheegnay daawadayaasheenna, waxay iskugu jiraan waalidiin caruurtoodii gacanta haya, dhallinyaro oo dhammaantood ka wada yimid ee degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir uu ka kooban yahay. Mikrofonka ayaan la dhex qaadi doonaa dadweynaha halkan iskugu soo baxay ee u dabaaldegaya fantasiyaha habeenka 1da Luulyo.
Maxamuud Xuseen, waxaan ka imid degmada Wartanabadda ee gobolka Banaadir. Caawa aadan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo, maadaama ay tahay 1da Luulyo, xilligii ay xornimada qaadatay gobollada koonfureed ee dalkeena Soomaaliya, ahna israacii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ee dalkeena Soomaaliya. Dhab ahaantii haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, dareenkeena lama soo koobi karo oo waxayna la mid tahay xilligii aynu dhalanoo kale. Aniga ahaan, Yaxya ahaan, waxay tahay khaasadan maalin aad u weyn, inkastoo saacado qura ay naga xigto 1da Luulyo. Dhinac kale waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed iyadana inaan waxay
Ay farxada wax saacado ka yar iga haray inaa calanka la taago. Waa habeen qiimo badan.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed aan rabaa laba qodob inaan ka sheego. Hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Koonfur, nin walba danihiisuu fiirsanaya. Nin dukaan u fura, maqaayadda weliba nin walba shitay, wuxuu rabaa inaan laga qasin. Dhalinyarada xagga joogtana waxaa leeyahay Somaliland waa muqadas, kuwa halka joogana waxaa leeyahay Soomaali weyn. War Soomaali waa mid, annaga ayaa dalkeena iska leh. Calankaas qiimuu leeyahay. Haddaad Google ku baartid, aad tiraa lambaraan samaysanaya ama yani magacaan ku raadinaya, waddanka aad joogtida kuu saaray waa Soomaaliya. Annaga Soomaalimaa nagu qaaliya. Weligeen maan arag yacni nin madaxa ama nin oo calan qiimuu leeyahay, laakiin caawa waxaan dareemayaa 60-ka inaan taaganaa isku maleeyaa, laakiin waa ii farxad. Taasna waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogto ha midoodo. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsadaye, habakiina taagdarane, taageera weligiine. Ereyga Soomaali, ereyga Soomaali, ereyga Soomaali ha noolaato micnaheedu waxaa waaye dadka inay isgarab istaagaan, ay iscaawiyaan, kii dhiban la caawiyo, kii kale yacni u baahan garab siin ama waayeelada la caawiyo. Laakiin caawa waa habeen qiiro leh. Marka dhalinyarada waxaa leeyahay yuu noqonin calankan 26-ka Juun in la xuso, yuu noqonin 1-da Luuli, laakiin uu noqdaa mar walba marka meel laamigeeda ka taagan oo dhalinyarada ay wataan. Taas ayaan dhalinyarada Soomaaliya ugu baqa Soomaaliya.
Horta sharafee, magacayga waxaa la dhahaa Asmo. Meeshan waxaa ugu imaaday xaafadda Tarbuunka deganahay.
Ilaa halahaas waa soo lugeysay.
Kaliya laab.
Intii aad soo socotay maxaa soo aragtay?
Wala waxyaaba badan, wadada jaam horta waa soo arkay saaxiibey. Waa kaasaaye.
Jaamkaasi maxaa sababay? Dadkuse sidee ahaa aad soo aragtay?
Laakiin
ay ku labisan yihiin iyo wejiyadooda dareenka ka muuqanaya?
Wallaahi wejiyadooda farxad leh ka muuqanaysa, dareen jaamka xataa inay ku jirta xataa ma dareemaysid.
Waa gartay. Maxaad dareemaysaa caawa maadaama la xusayo 1-da Luuliyo, xilligii ee Soomaaliya xornimada?
Wallaahi sharafee, dareenkee lama qiyaasi karo, ma fahmino, saaid aa faraxsanaa 114-ta.
Dhammaan dhalinyarada kula midka ah iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed maxaad leedahay?
Wallaahi waxaan jeclahay xurnimada Soomaaliya, guul inay Soomaaliya ku noolaato sidoo kaleba.
Halkee baad uga timid markaaga hore?
Anu waxaan uga imid gobolka Mudug, caasimadda Gaalkacyo. Gobolka Mudug.
Ka waran dareenkaaga marka halkaan aad timid oo dad kala duwan oo calamo kala calanka Soomaaliya wada xiran aad indhahaagu qabteen?
Maasha Allah, wallaahi aad aan ugu farxay. Dee waxaan dareemay inaan nahay waddan jira oo maasha Allah aad u qurux badan.
Sanadihii hore la sugayay ama la xusayay ma ku sugnayd gobolka Mudug? Haddii aad ku sugnayd, sidee looga xusi jiray?
Wallaahi waan ku sugnaa, laakiin saan oo kale loogama xusi jirin. Laakiin hadda waxaan ogahay inaan joogo caasimadda Soomaaliya oo si weyn looga xusayo.
Maadaama la taagan yahay 1-da Luuliyo, hal mid oo ka mid ah heesaha calanka ama astaanta qaranka Soomaaliya inoo qaad annaga iyo daawadayaasha.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato.
Magacay Cabdiraxmaan Cabdullahi Yuusuf Allah. Daaldegan waxaa u imaaday degmada Yaaqshiid, xaafad Tawfiiq.
Ka waran goobihii aad soo bartay soo martay, sidee looga dabaaldegayay?
Wallaahi beetla wax calan magaalada Muqdisho waxaa ka buuxa wada calan buluug wataan, wax kale waa waay.
Halkan hadda aad ku sugan tahay, marka aad dadka aad qiimeyso wejiyadooda iyo dareenkooda, maxaa?
Wallahi wax faraxsan maan, wax faraxsan maan, wax murugsan oo calan ka xun maba arkinbo ilaa dal iyo dibidbo.
Waa gartay. Adigoo calan iyadoo la xusayo ama xilligii nabadda ahaa ee Soomaaliya maada soo gaarin, ka waran dareenkaaga ku aadan xornimada ee loo dabaaldegayo caawa?
Wallahi dareenkii horta mid la qiyaasi kara maaha, wax oo bug lagu qori karna maaha. Aad iyo aad u faraxsannahay maadaama ka soo gaarnin baa noo jooga lahayd lamid tahay calanka waaba arkinbo.
Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadkii isku soo baxa halkaani ka sameynayay ee ku saabsan fantasiyaha iyo weyneynta 1-da Luuliyo oo ah xilligii gobollada koofureed ay gumaystihii Talyaaniga ay heeryadiisii iska tuureen, sidoo kalena ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya. Balse markaan waxaan ku dugayaa dhinacaas iyo istuudiyaha oo inoo fadhiyo waryaheenna Cabdulaahi Riisow.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Sucaad Cabdicasiis Daahir oo khadka si toos ah ugu jirtay fagaaraha Daljirka Daahsoon oo kumanaan dad ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ay iskugu soo baxeen si ay u xusaan fantastiyaha la xiriira 1da Luulyo, israacii gobolada waqooyi sidoo kale Koonfur markii ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriisiga iyo Talyaaniga, islamarkaana caawa ay u ahayd maalin maalmaha kale kaga duwan, islamarkaana dadku ay halkaasi ay xilli hore ay soo buuxdhaafiyeen.